الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammaanaga yeelalo. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaa ku dhabqo, baddu dhab ay ugu
Daata baynikumna wuu yidhi, dhexdiina dhexdhexaadiya. Haddii suluxa adoo dad walaalo dhexdhexaadinaya haddana lagugu dhaawaco ama lagugu dilo, ajarkaaga waa dabalaab, waa labalaab. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Xisaab la'aan ya ayuu Ilaahay kuu siinaa. Bishaarayso, ha fiirinin gacanta.
Maya, aniga sabarkii aan sabray ayaan intaanba ku taaganahay maqas.
Gacantan aad arkaysaan runtii waa gacan iyadoo sulux wadda, iyadoo wadda laba walaala, iyadoo dhexdhexaadinaysa ayaa midkii un kolley labada ruux ee la dhexdhexaadinaya mid baa dhaalim ah, midna waa iska madluum. Inuu dhex galo Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahay, hadduu gardaran yahay iyo hadduu laga gardaran yahay. Waxay yidhaahdeen saxaabadii ridwaanullaahi calayhim: kan laga gardaran yahay waaba garanaye yaa oo waa loo gargaariye, kan gardaran see loogu gargaaraa? Waa inaad gacantiisa qabataa oo aad dhahdaa joog, waxaan waa dulmi, waa dulumaat yowma alqiyaama inaad dhahdid. Ninkan wuu kala dhex galay isagoo dabaqaya dabcan xadiiskii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Labadii daalimkii madluumkiis haystay ayuu kala dhex galay inuu kana joog dhahaa, kana maaragtay xaqiisii uu garab istaago. Laakiin arrintii isagay kusoo qalloocatay. In badanoo innaga inaga mid ahna runtii arrinkaas way ku dhacaysaa. Gacantii baa xabad looga dhuftay. Waa ninkaaska beeralayga ah, xooggiisa maalaya, shaqaysanaya, yaambadiisii waata garabka ii saaran. Anna waxaan ku idhi marka oo aan ku leeyahay, adigoo sulux wada oo dad dhexdhexaadinaya, wixii ku soo gaara suluxaa iyo wixii ku soo gaaray intuba waa ajir aan xisaab lahayn. Maalinka qiyaamo waxaan kuu bishaaraynayaa, Ilaahay dartii haddaad u dhexdhexaadinaysay inaad dhulka islaaxisid, haddaad u dhexdhexaadinaysay, waxaad bishaaraysataa oo maantana xooggaagii aad maalaysid oo aad sidaa u dhididsan tahay oo aad rabtid gacan sare inaad noqotid, aad diidan tahay inay gacantaada hooseyso, aad toogtantid. Waxaan kuugu bishaaraynayaa dhaawaca ku soo gaaray maalinka qiyaamaha Ilaahay jannaduu kugu geynayaa. Taasna qaybka ma ogi, laakiin waa wacdigii iyo ballanqaadkii Ilaahay unoo ballanqaaday: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maalinka qiyaamaha xisaab la'aan baa Ilaahay janno ku geynaya. Niyadaada hagaaji, sabir, xataa kii sidaan ku yeelay cafi, cafi.
Cafi iyo musaamax.
Cafi walaalkaa. Eeg, rasuulkaa la leeyahay sal Allah alay slam: facfu canhum wastakfir lahum. Kuwan waxbaa kaa soo gaaraya, waxbaa dhib bay kuu geysanayaan, waa kuwii ku ceejiyeen, waa kuwii mandheerta madax kaa saareen, waa kuwii dhowr jeer ay dooneen inay ku dilaan. Cafi baa la yidhi. Daa'iman diinteenna waxay ka shaqaysaa qalbiyada in la nadiifiyo, qalbiyada in la tahiro. Maxaa yeelay ilaa man ata yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin baan wada tegaynaa idaylkeen, daalimkii iyo madluumkii, qaatilkii iyo maqtuulkii. Xagga markaan tagna waa maalin adduunyadii iyo ubadkii iyo ayna waxba kuu xaaba adduunya aanay waxba kuu anfacayn. Laakiin maxaa ku anfacaya? Qalbi wanaagsan. Qalbiga Allah kuu barakeeyo, qalbiga Allah kuu nadiifiyo. Walaalka haddaad cafisid, waxaan kuugu bishaaraynayaa kii sahan ku yeelay haddaad cafisid, maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu ku siinaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax indhuhu ay weligood arag, dheguhu maqal, qalbi bani aadam ku soo dhicin. Isaga keliyana maaha waxa aan u sheegaya xadiiskaas, laakiin qof walba oo walaalkii cafiya, kii aabbihii dilay, kii dhulkiisii dhacay, kii dulmay, kii soo cayriya, haddaad cafisaan, waxaad ogaataan Ilaahay dartii u cafisaan, qalbigiinana aad nadiifisaan, maalinka qiyaamaha ah Naciimkaas iyo jannooyinkaas ayuu Ilaahay idin siinaa. Soomaalida ha iscafiso, walaaluhu ha iscafiyaan. War dadka dhaalimiinta ahna, waxaad dhaawacdeen waa walaalkiin, waxaad sidaa u gasheen waa gacantii uu ubadkiisa iyo ilmihiisa ugu shaqaysanayey. Waa eeg, Ibni Mascuud ayaa siduu u shaqaynaya radia Allahu canhu wa ardaah, ayaa gacantiisii adkaatay. Waa gacan waxay ahayd dhididaysa oo ilmo u shaqaynaysa oo waalid waayeela u shaqaynaysa. Gacantii markuu arkay rasuulku wuxuu yidhi: "Ina haadihi alyad yuxibuha Allahu wa rasuuluh." Gacantan waa gacan Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin. War gacantan waa gacan miskiin ah, waa gacan laakiin ku xoogan, ku xoogan ma aragtaaye shaqadeeda, ku xoogan inay dhidido, ku xoogan inay quud soo saarato, ku xoogan dhulkaa in ay beerto, in ay camirto, ku xoogan. War dadka dulmiga wadow, dulmiga joojiya, dulmiga joojiya. Walaalihiin waa kuwaana. Ninkii sidan yeeluu cafinayaa, sidaanay dadku u qalbi wanaagsan yihiin. Qof walbaa yaa ha cafiyo walaalkii. Halka aan idinkala hadlayaana waa Goobweyn, waa Goobweyn. Ilaahay waxaan ka baryey Goobweyn inuu ka dhigo meel khayr badan, meel dadkeeda kaafisa. Kismaayo o dhan baa dadkeedii kaafisaye, inuu Ilaahay ka yeelo tii shacabkeeda kaafisa, tii amni ku kaafisa, irsaaq ku kaafisa, khayraadkeeda ku kaafisa. Ilaahay ha ka yeelo. Aaran Allah ha ka yeelo, cudurrada Allah ha ka qaado, abaarta Allah ha ka qaado, amni iyo ammaan ku noolaada reer Goobweyn. Aad iyo aad waad cafisay, soo maaha?
Cafi masaamax.
Adduun iyo aakhiraba waad cafisay.
Waa cafisay.
Kiisaan.